Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxniheennii See You at Work Tomorrow qaybtiisa afraad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysaan soo booqato channel, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad mahadsantihiin jaalayaal. Taxnihiina qaybtiisana waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo mareysay, taasoo ahayd Jimin oo sida caadiga ahayd baskeeda sugaysa. Master Kangsiwu ayaana soo maray goobtaas isagoo gaarigiisa wataa, mana u joojinin iyada. Jimin waxay dareemaysaa inuu iska fogeeyey. Maalinkii xigtay xeebta waxaan arkaynaa Liijayin iyo qoftii ahayd Nooha oo halkaan ku tababaranaya, oo wuxuu barayay service loo ciyaaro. Nooha iyo asigana aad ay isku sii fahmayaan, waxayna u qiraysaa gabadhan inuu ninkan aad ugu fiican yahay ciyaartan. Halkaas markay kasoo tegi rabeenna waxaa ka hor imaaday exkeedii. Isla markiina waxay ku dhumanaysaa wiilkii ahaa Liijayin. Weli maskaxdeeda ma diyaarsana ayaa leedahay, ma ka hor imaan kari, balse inuu ku qoslo ayuu soo tuurayaa, taasoo kaliftay in si qasab ah iskaga hor imaadaan. Exkiina wuxuu weydiinayaa halkay isku barteen wiilkan iyo sidoo kale waxay isku yihiinba. Liijayin caadi ma ahan, wuxuuba dhahayaa boyfriendkeeda ayaa ahay gabadhan. Aad ayayna u xishootay iyada, waxayna rabtay inay si hoose ula hadasho, balse si romantic ah ayuuba dhahayaa, "Aniga ayaa kaa danan xabiibtii," taasoo qac xun ka yeersiisay exkii. Kadibna Noaya waxay weydiinaysaa gabadhan inay hadda ka hor meel isku arkeen inay xasuusato. Gabadhina waxay leedahay, "Haa, si fiican ayaan ku xasuustaa, waxaa tahay soo maahan in adeerta ninkan?" Noahaya qalbijab aad u weyn ayay dareentay, sababtoo ah waxaa hortaagan exkeedii iyo sidoo kale qoftii iyada darteeda looga tagay, oo gacmaha ayaa laysku horhaystaa, romantic ayaa loo jiloyaa, balse way asadkeenaysaa. Waxay leedahay na soo fadhiisiya. Halkaas ayna wada fadhiyaan oo cabitaan ku cabayeen. Exkiina wuxuu bilaabayaa in wiilkan Jayin uu ka baraysto gabadhan siday isku barteen. Jayin wuxuu ku dhahayaa, "Gabadhan waxaan ku bartay xeebta, iyadoo weliba qalbiga laga soo jebiyey, oo nasiibka idin kulmiye miyaha," ay leedahay girlfriendidii. Isla markaasna isaga wuxuu ku faanayaa in Nohaya uu helay. Aad ayaan ugu mahadcelinaya ayuu leeyahay exkii xumaa ii soo fasaxay qoftan. Doqonaxanteeda ma moogaya, ninkan wuxuu ku saxanayaa biyihii. Nohayana aad ay ugu raaxaysanaysaa sida loo galay ninkan. Waxaan arkaynaa in Nohaya ay ku dhammaanaysa isaga, waxayna u sheegaysa gabadhii kale in ninkan uusan ahayn marnaba in adeerkeed, 7 sana ayaa wada soconaya ay leedahay kan, taasoo aad ugu xanaajisay gabadhii girlfriendada u ahayd exkeeda. Isla markaasna waxay ku bilowday inay biyo ku shubto. Inuu wax sharxo ayuuna isku dayay, balse iyada ayaa ugu sii dartay oo biyo ku shubtay. Markay ku raaxaysatayna ninkii exkeeda ahaa waxayba arkaysaa inaysan waxba sameynin iyada, oo keliya waxaas ay sawiranaysay, mana ku dhiiran karto in waxyaabahaas adgoosiga ah ee samaysay iyada, oo halkaas ayay iskaga soo tegaysay. Aad ayuuna ugu xumaa Lijayin. Maalinkaasna xeebta ay iska joogeen ayaga, halkaas ayna waqtigooda qaadanayeen. Lijayinna midaas magu filnaan ayuu dhahayay. Noahana waxay leedahay, "Gabadhaas miskiinta ah waxay kala og tahay ma lahan, isagana haddooba iga raacay, waxaan u malaynayaa inuu aad u jecel yahay gabadhaas, darteed ayaan iskaga dhaafay," ayay leedahay. Wiilkan wuxuu taagan yahay, nafsadaada ma ka fikirtid, sababtoo ah wuxuu ka xun yahay qorshihii laga soo khasaariyey. Iyadana waxay dhahaysaa Noaya, "Cadgoosigayga dhabta ah waxaan u arkaa inaan asiga nolol ka farxad badan aan ku noolaado, waana iskaga raacayaa maadaama ay gabadhan aad u faraxsan tahay iyada." Waxayna u sheegaysaaba Noaya in hadda ka hor ay aragtay isaga ciyaartan aad ugu fiican tahay, inay maalinkaas ayaan ku arkay ay leedahay, balse waxaan is dhahayay ninkan duni kale ayuu ku nool yahay. Isla markaasna wuxuu usoo bandhigayaa inay kusoo biirto dunidiisa. Iyadana waa ay aqbalaysaa, balse aad ay usoo jiitay wiilkan oo si dareen leh ayuu u dhahayaa, "Ka waran haddii aad iska bedeshid waxyaabaha aad samaysid?" Wuxuuna kala jeedaa in nin xun oo weyn intaa shukaansan lahayd wiil yaroo shidan maa tijaabisid. Asigaa sharaxa ninkan. Noayana waa ay baxday oo korontada ay tagtay gabadhan. Aad ay ugu fikirinaya soo baxay ayuuna sii leeyahay. Iyada waxay kusoo laabatay gurigeeda. Kadibna walaasha Noya ayaa fahmaysa gabadhan inay wax ka qaldan yihiin, sababtoo ah waxayba keentay cunto aysan hore u keeni jirin, mar walbana ay dhibsan jirtay. Ii sheeg ayana leedahay wax qaldan. Isla markaasna waxay u sheegaysaa inay kala tageen boyfriendkeedii hore. Daara walaasheeda ay hore ka dejinaysaa oo laabta ay gashatay. Noahayna waa is eedeynaysaa oo waxay ku leedahay walaasheeda Daara, "Anigana ceeb aan kugu dareemi jiray, adigana sidaan dhan ayay daryeelaysaa, wax weyn maahan," ayna leedahay Daara, oo labadooda emotional ay noqonayaan, aad ayna iskugu ooyeen. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Miss Jajiyun, waxayna aad ugu fikiraysay arrinta uu sameynaya ninkii ahaa Master Kang. Kadibna waxay silma filaana u aragtay album ee Gaayuul isla sameeyeen. Markii ay si fiican u fiirisana waxay leedahay gabadhan, "Exkeygii waxa keliya aan ka barta waxay ahayd in hal qalad laba jeer aanan la gelin." Booskeeda Siwow ayay rabtaa inay ka fogaato, balse maalinkii xigtay waxay isku soo raaceen safarkii yaraa ee dalxiiska ugu soo baxayeen tiimka cusub. Alaab ay wada ayaan ka daadanaysa iyada. Islamarkaasna Master Kang Siwow ayaa soo caabanayay, ayagoo halshii isla qabarabanayo, gacmahooda ayaa istaabanayo. Lama filaan ayaan ku noqotay labadooda, ayagoo istaga eegayeene midkii kay ahaa ay wada shaqaynayeen ayaa u imaanayo. Siwow halkaas ayuu iskaga soo tagaya isaga. Labadaas si u kala fogaanayaan ayuu ka shakiyey isaga. Wuxuuna weydiinayaa qoftan sababta ay ugu fogaanaysa ninkan, aad iskugu dhaweydin ayuuna leeyahay. Jiyun waxay ku dhahaysaa Kaytey, "Adigaba uma dhawaatid ee aniga maxay igu dhaweynaysaa?" Halkaas markay kasoo tegi rabtayna waxaa imaanayso Nari, waxayna sheegaysaa inay u malaynaysa in halkan biyo laga helaayo. "Biyo aan soo qaadi rabaan kasoo tagay," ay leedahay, "hadda waa kana biyo la'aan ayaa dhacday." Gabadhan oo lagu dhagan yahayna oo la canaananayo ayuu imaanayaa Siwuu, wuxuuna sheegayaa inuu isaga dooni doono biyaha, balse midkan Kaytey ayaa dhahayo, "Midaas xiise ma yeelan doonto ee waa inaan u tartannaa." Isla markaasna waxay u kala baxeen 2 iyo 2. Siwuu iyo qoftii Jiyun ahaydna isku tim ay noqdeen, balse goolka koowaadba easy ayaa looga dhalanaya ayaga oo waxamu qabanaya ninkan. Qoftii Misja ahaydna waxay u sheegaysaa in israacaan haddii uusan rabin inuu badiyo, isla markaasna gool ayuu dhalanayaaba isaga. "Walaakin wuxuu rabaa inaan ka hara," ayay leedahay. Wixii intaas ka dambeeyeyna mar walba uu banooniga qabar walba iyada ayaa isku dhigayso. Ciyaartina sidaas ayaa goolal badan looga dhalinaya ayaga, wayna guul dareysteen, waxayna ku qasban yihiin inay biyahaas la doonaan. Balse markay gaariga soo galeen wuxuu sheegayaa Siwuu inay iska joogto Jiyoon. Maxaa dhaha haddii ay dhahdana, Siwuu wuxuu sheegayaa inuu dareemayo inay iyada rabto inay ka fogaato, inaadan dhibsanin ayaa rabaa ayuu dhahayaa. Markaas ayay u sheegaysaa in isaga uu yahay qofka rabo inuu iyada ka fogaado. "Baliis jooji," ayay leedahay, "fogaanshaha iga fogaanaysid." Gaariga ayayna rabtay inay ka degto, balse sunka ay furwaanaysaa.
Aad ayuuna ugu soo dhawaaday Siwu isagoo ka caawinayo inuu ka furo, wuxuuna weydiinayaa waxa uu samayn lahaa si uu u celiyo iyada aysan ugu tagin tiimkiisa. Waxna sameynin ayaa leedahay oo aad ay ugu xanaaqsan tahay. Halkaas ayaynu usoo tegaysaa. Kadib markii biyaha uu keenayne waa ay wada shirayeen tiimka oo waxay ka wada hadlayaan arrimaha shaqada. Naari ayaana si fiican wax usoo jeedinayso, waa uuna ku raacayaa ra'yigeeda. Kiti isagana wuxuu sheegayaa inaysan la shaqaynoonin tiimka kale oo wax walbo laga rabo malagelo ayuu dhahayaa. Siwuuna waa fahmay ayuu leeyahay. Master Koh waa waxay wax ka soclaayihiin, anaana soo xalin doono. Gabdhahan ayuuna weydiinayaa waxa iyadana qabto. Miss Ja iyadana si degan ay u sharxaysaa baleen aad qurux badan ee diyaarisay. Shaqadeedii ayuuna shaqa kale ugu darayaaba Siwu. Aad ayaynu la yaaban tahay sababtuu u maagayo. Habeenkiina isagoo halkan jooga ayay u imaanaysaaba iyada. Kaale ayna leedahay, dan ayaan kaa leeyahay, waa wada hadlaynaa. Markii uu imaadayna isla markii war waxay ugu bilowday shaqadan aadka u weyn ee muhiimka ah sababta ugu dhiibayo. Aniga waa u bixi rabaaye, waxaa muhiimka ah maxay u dhiibaysaa ayay leedahay. Siwon wuxuu dhahaa iska caddahay, ma rab inaa baxdid. Wuxuuna ku tilmaamay Jiyun inay tahay qofka keliya ee si dhab ah ula shaqeeya isaga. Iyadoo si adkay rabtana waaba loo soo wacay labadooda oo tiimka ay raba inay halkan waqtigooda qaataan, si deganna ugu caweeyaan. Kadibna gabadhan oo halkan hurdayso ayay kicinaysaa iyadoo ku leh orod teendhada iska gal. Markay gabadhaas tirtayne ninkan ayaaba rabtaa inay si fiican ula hadashaadsanaa. Siwuna jaaniskan ayaaba sugaya ayuu leeyahay oo labadeenu keliya ayaan rabay inaan ku weydiiyo sababta dhabta ah ee aad ugu tegaysid tiimkayga. Wax kalama jiraan ayaa leedahay, waa sidaan kuu sheegay, adiga oo keliya ayaan ku dhibsaday. Siwuna ani xataa saas u malaynaya ayuu leeyahay. Wuxuuna is xasuusinayaa markay gaariga ku jireen iyadan ay ku dhehaysay maxaad ii fogeynaysaa, ma ii dhibsatay? Hadda ayuuna ku leeyahay maxaa iskaga dhigaysaa qof aniga ii dhibsaday? Miss June hal xiraale aan la xelin karin ayaa tahay ayuu leeyahay. Waayaha igu daalin ayay leedahay, halkaas ay rabtay inay ka tagto, balse waa uu qabanayaaba isaga. Hayga tegin ayuuna ku dhahayay, balse waxay u sheegaysaa inuu isaga yahay qofka baxaayo. Ayna maqashay inuu Maraykanka u socdo projectka markuu dhammaado. Aad ayuuna u yaabay isaga, wuxuuna weydiinayaa in sababtaas ay tahay waxay ugu fogaanayso. Waayahima ay celisid ayuu leeyahay, keliya joog leydheh. Jiyuna waa isku dardarsantay oo hadallada ay gafaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan xaq u lahayn inay celiso. Halkaas ayna ugu soo tagaysaa iyada. Siwow waa uu la yaaban yahay Jiyun waxa ay samaynayso. Habeenkii oo dhan fikir ayaa dilayo oo sida ku xalay uu leeyahay. Maalinkii xigtayna markay kusoo laabatay gurigeeda qoftii ahayd Jiyun, waxaa maskaxdeeda ka dhex guuxayo aadna u waalaya ninkii ahaa Master Siwu. Kubaddaana xasuus ahaan ayay u haysataa, waa kubaddii uu ka badbaadinaya isaga. Isku tiim ayaan ahay ayaan ugu qorneed. Miss Jiyun waxayna u caddaynaysaa inay aad uga heshay Siwu, balse waxay isweydiinaysaa inuu isagana ka helo. Sidoo kale waxay isweydiinaysaa projectigan inay ku guulaystaan iyo inay ku guuldareystaan midka u fiican iyada. Haddii ay ku guulaystaan wuu ka tagayaa isaga, haddii ay ku guuldareystaanna wuu u joogayaa. Goobta shaqada waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Master Siwu oo la kulmaya madaxweynaha shirkaddan. Waxaan ogaanaynaa inay aad ugu kalsoon tahay iyada, wax walbana ay la socoto. Safarkiisa ayayna weydiinaysaa inuu dadaji rabo oo kulan qaas ah oo qarsoodiha ay wada qaadanayeen. Dhanka kalena shirkadda waxaan arkaynaa Noya iyo Jiyun oo wiishka wada saaran, sidoo kalena shaqaalihii oo dhan ay wada sheegayaan waxaan ku saabsan ninkii ahaa Siwu inuu bixi rabo. Markay ka baxaan shaqaalaha wiishka, Noya waxay weydiinaysaa gabadhahan in arrintaas ay hore u maqashay. Markay haa dhahdana Jiyun, isla markii Noya waxay niyadda u dhisaysaa gabadhahan waxay ku leedahay ha ka welwelin tiimkaas, haddii uu ka tago asiga shaqa la'aan ma noqon doontid, adiga waxaa tahay qofka ugu fiican ee shirkaddan jooga. Midaa ka welwelahay taas maba aan ayayna leedahay qoftaan. Dhanka kale Siwu markuu kusoo laabta xafiiska wuxuu weydiinayaa Jiyun halkay ku maqan tahay, inay meelahan wax kasoo qabsanayso ayaan loo sheegayaa. Xilliga kafeega haddana waa uu weydiinayaa halkay ku maqan tahay oo maanta dhan waa ay ka dhuumanaysaa isaga. Waxayna bilowday in si dhab ah ay uga fogaataba isaga. Ugu dambeyn tiimka shaqadooda markay u dhamaatay waa ay baxeen. Wuxuuna arkayaa in jaakatka qoftii ahayd Jiyun uu halkaas saaran yahay ay joogto. Maanta dhanna waa uu sugayaa si usoo laabato bal iyada. Dhanka kale ninkii Kayte ahaa wuxuu la kulmayey Master Ko, si fiican ayuuna usoo dhaweynayaaba oo cunto kala kacsan ayuu ku balamiyey. Islamarkaana Master Ko wuxuu ka hadlayaa arrimo ku saabsan markii Siwu uu baxo ninkan wax u dambeyn doono. Weligaana ma dalacin ayaa lagu dhahayaa Kayte ee ii sheeg maku dalacsiiyaa. Waxyaabo badan oo jecel yahay ayaan loo sheegayaaba isaga, balse culeys aad u daran ayuu dareemayaa Kayte, sababtoo ah aad ay isku wanaagsan yihiin Master Siwu. Master K one wuxuu usoo jeedinayay in ninkaas u khiyaano, wax badanna uu kasoo ogaado. Si fiican usoo qod ayaa lahayaa, meelo ka jilcan yahay ayaa rabaa inaa ogaaday. Yaab ayaana ka taagan goobtaas. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii Jiyun ahayd oo halkaan iyadana ku sugan, waxayna diyaarinaysay projectiga. Aabaheed ayaana soo wacayo, wuxuuna sheegayaa in rikoorkeeda uu hagaajiyey wiilkii dhallinyarada ahaa ee uu sheegayay isaga. Iyadana waa ay kasoo horjeeday in ninkaas rikoorkeeda loo dhiibay. Kadibna aabaheed ay usoo jeedinaysaa talooyin ku saabsan inuu hooyadeed u wada dheed, sababtoo ah waa ay isku kacsan yihiin. Afaarahaas waaweynka waa ayuu leeyahay soo dhexgelin adiga, waxaas mar hore ayaa laga soo tagay. Waxaan arkaynaa waardiyaha inuu soo jeegareeyey meesha ku jirto iyada, balse uusan ba arkin. Qaybtaasay ku jirto dhanna kor ayuu ka xiray. Miskiintaana waxba ma kala oga. Siwuun wuxuu dareemay inay aad usoo dahday iyada oo maanta dhan saacad ayuu fiirinayaa. Iyadana markaas ayay xasuusatay in waqtigeeda uu dhammaaday, halkaasayna rabtay inay kasoo cararto, balse albaabka ayaa xiran. Jiyun waxay bilowday qeeldhaan, balse yaa maqlayahay qof meeshaas ku jira. Ugu dambeyn moobilkeeda ay soo xasuusatay, waxayna rabtay inay qof wacto, balse Siwuu maa wacdaa mise qof kale iyadoo isdheeso ayuu soo wacay ninkii ahaa Siwuu. Degdeg ayayna ku qabatay, waxayna u sheegi rabtay halka ay joogto, balse hadalka iyadoo beginba waa uu ka damay moobilka. Siwuna waa uu la yaabay, islamarkiina waa ku celinayaa. Wuxuuna ogaaday in moobilka uu ka damay, wuxuuna xaqiiqsanayaa meel ka mid ah shirkaddan inay joogto. Sidii Nin waalan camal ayuuna u raadinayaa oo howl walba ayuu kasoo fiiriyey. Maadaama kambanigan uu aad u weyn yahayne, waa uu daalay isaga, wuxuuna waayey meel uu ka helo. Balse wuxuu soo xasuustay inuu sheegi rabtay qolka ay ku jirto, oo wuxuu ka bilowday ayuu kusoo xasuustay. Isla markaasna waardiyaha ayuu keensaday goobtan si loogu furo. Waardiyahan wuxuu kusii doodayey inaysan cidna ku jirin, balse Siwu waa uu soo galayaa isagoo ordaya, wuxuuna raadinayay qoftii ahayd Jiyuun. Halkan ayna dhaga iskaga jiraan biyada oo ay iska quusatay, shaqadeeda ayna iska sii wadatay. Wayna la yaabaysaa markay aragto Master Siwu oo halkan uu imaaday, wuxuuna weydiinayaa waxa.